Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan bartana YouTube ee NSTV. Xildhibaano xalay weerar ku qaaday Villa Soomaaliya, xiisad culus oo xilligan ka taagan isla Villa Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse oo halis ugu jira in kursigiisa laga turo, isbahaysiyo culus oo xilligan ka soconaya magaalada Muqdisho, shirar gaargaar ah oo ay wadaan xildhibaano kasoo jeeda beelaha Koonfur Galbeedega, dagaal siyaasadeedkii ugu weynaa ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa magaalada caasimadda Muqdisho. Guddoomiyaha baarlamaanka oo isna sidoo kale xildhibaano ay ka geeyeen mooshin culus. Xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa kacsan maanta, waxaana wax ka ogaan doonaa doorka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xiisadan kacsan iyo Nabad Nolol oo soo faragelisay xiisadan, arrin la yaab lana samaysay ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Muuqaalkan like saar lana wadaag saaxiibadaada kale, hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanid. Waa Sabdi, 20-ka Julaay sanadka 2024. Aynu gudagalna qeybaha hore ee barnaamijkeenna. Xiisad culus ayaa xilligan waxa ay ka taagan tahay siyaasadda guud ee Soomaaliya. Xildhibaanada ka soo jeeda beesha Direed ayaa xalay waxa ay sameeyeen arrin wacdaro ah, taasi oo ay kaga hortageen kursi ay doonayeen beelaha Digil iyo Mirifle, kaas oo ah kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo la doonayay in markan la siiyo beelaha Digil iyo Mirifle. Balse beesha Direed oo uu ka soo jeedo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iminka Saalax Jaamac ayaa arrintaasi suuristaag ku sameeyey, iyaga oona qabsaday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo xalay uu ka dhici rabay shirka golaha wasiirada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar dambe arrintan soo farageliyey, iyada oo xiisadan ay sii qaraaraatay, islamarkaana xildhibaanadan ay xirteen hiridda hore ama afaafka hore ee xafiiska laga galo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna noqday dagaal aanan caadi ahayn. Villa Soomaaliya ayaa xalay waxaa ka jiray saxmad aad u badan, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaana ay halkaasi soo buuxsameen oo kasoo jeeda beesha Direed, kuwaasi oo aanan doonayn in marnaba la magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, iyaga oo difaacaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka iminka ee beesha Dir ka soo jeeda ee Saalax Jaamac. Beesha Dir ayaa si weyn uga hortimid damaca ay dooneysay Villa Soomaaliya ee ahaa in beelaha Digil iyo Mirifle lagu xaliyo kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, maadaama ay ka mid yihiin ama afarta ugu waaweyn Soomaalida. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa arrintan gadaal ka riixayay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey shirar xoogan ka waday magaalada Muqdisho oo ay ku doonayeen kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo ay wateen musharax si weyn markaa magaciya maamuus ugu dhexlay siyaasadda Soomaaliya. Balse arrintaasi waxaa si weyn uga horyimid xildhibaanada kasoo jeeda beesha Dir. Saalax Jaamac ayaa isna dadaal xoogan geliyey, maadaama xilligan uusan haysanin awood badan, taasi oo sidoo kalena hoos usii dhigi karta awoodda yar ee uu xilligan haysto haddii la magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Saalax Jaamac mararka qaarkiiya ayuu waxa uu wadaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo howlaha qaar uu dhex marsado, balse haddii la magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad waxaa meesha ka bixi karta awoodda Saalax Jaamac uu xilligan leeyahay. Sidaasi oo ay tahay ayaa la rumaysan yahay in Saalax Jaamac uu qaaday tallaabo culus oo uu kursigiisa ku ilaashanayo. Beelaha Digil iyo Mirifle ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ka wadaan shirar xoogan, iyaga oo abaabulaya mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa ay tilmaameen in ballankii uu ka qaaday ee ahaa in golihii wasiirada xalay shirkii dhacay uu ku soo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, balse 100 xildhibaan oo kasoo jeeda beesha Direed dartood uu u baajiyey. Sidaas ayay ku andacoonayaan xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ee dega Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhacdadan soo farageliyey, isagoo xildhibaanada beelaha Dir ka horwaday gudaha xafiiska ra-iisul wasaaraha si uu u qabsoomay shirka golaha wasiirada ee xalay lagu madlansanaa. Madaxweynaha ayaana xildhibaanadaasi u ballanqaaday in marnaba aysan dhici doonin in la magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeen, balse meesha ay isaga dhaqaaqaan. Kool dambe ayuuna madaxweynaha halkaasi ka kaxeeyey xildhibaanadii kasoo jeeda beesha Dir ee difaacayay Saalax Jaamac, kana soo horjeeday in la magacaabo kursi kale oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada kasoo jeeda Digil iyo Mirifle ayaa maanta shirar xoogan waxa ay ka wadaan Caasimadda Soomaaliya, iyaga oo doonaya in mooshin culus ay ka geeyaan golaha shacabka ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda beesha Dir ayaa iyagana waxa ay wadaan qorshe kale oo ay doonayaan inay mooshin culus uga gudbiyaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo arrintan gadaal ka riixaya. Waxa ayna tilmaameen in Sheekh Aadan Madoobe uu markaasi faraha kula jiro arrimo ka baxsan shaqadii loo igmaday. Saansaan colaadeed oo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta dhexdooda ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Isdhagrid badan ayaa ka jirta gudaha caasimadda Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey. Siyaasiyiinta ayaana sameynaya wacdaro kala duwan. Nabad iyo Nolol ayaa soo faragelisay arrintan, iyada oo gadaal ka riixaysa arrinta markaa looga soo horjeedo in kursiga waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad la siiyo beelaha Digil iyo Mirifle. Nabad iyo Nolol ayaa sameysa wacdaro aada u culus, iyadoo isu soo abaabushay xildhibaano isugu jira beesha Dir iyo kuwo kale oo Hawiye kasoo jeeda, kuwaas oo si weyn xalay is-hor istaag ugu sameeyey kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee mar dalka uu yeelan lahaa. Kursigan ayaa ah kursi ku cusub Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo aysan horey usoo jirin dowladihii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalkiisii hore, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Farmaajo, balse markan ayaa la doonayay in lagu duldhiso xukuumadda xilligan jirta ee Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxa uu galay daqiiqado aada u adag, isaga oo dhexda ka galay mushkilad markaasi aada u ballaaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhexda ka fariisiyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa mar dambe lagu wargeliyey inuu arrintan ka baaqsado, islamarkaana dib loo dhigo, wadaxaajood dheerna la gelin doono si markaasi kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad loo siiyo beelaha Digil iyo Mirifle. Xildhibaano aada u badan ayaa marquru kusoo baraarugay in shirkii golaha wasiirada ee degdega ahaa ee xalay markaasi ka dhacay Villa Hargeysa in uu ahaa markaasi dhacdo la doonayey in lagu hoosmariyo xildhibaanada xil aada u culus, balse ay ku fahmeen xukuumadda, islamarkaana ay soor istaag aada u ballaaran ku sameeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya eedeymo iyo weliba taakooyin waaweyn oo siyaasadeed labadiisii sano ee ugu horreysay, waxa uuna xilligan la daalaadhacaya arrimo siyaasadeed oo gudaha markaasi dowladdiisa ku jira. Xildhibaanada badankood ayaa ka hor yimid xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida dowladdiisa ay xilligan wax u wado, waxa ayna doonayeen xildhibaanada xilal iyo sidoo kale lacago loo ballanqaaday ka hor intii aysan meelmarin dastuurkii dhowaan markaasi la marsaday qodobadii labada qodob ahaa. Afar qodob oo la marsaday dastuurka ayay xildhibaanada ballanqaadyadoodii ku waayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisana xilligan waxa ay wajahayaan eedeymo iyo sidoo kaleento xarimo waaweyn, iyadoo ay mucaaradkana usii dheer tahay in ay sameynayaan dabindaabyo waaweyn oo lagu fashilinayo dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ee la magac baxday markaasi Dan Qaran iyo sidoo kale Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Balse labaduba waxaa jilbaha u laabay hubkii dhowaan lagu furtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, taasi oo fashil ballaaran usii horseeday dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimo xasaasi oo isdiidan ayaa ka soconaya magaalada caasimadda Muqdisho. Wax walba ee kasoo kordhana wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.